Kalfadhigii 28aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay maanta oo Isniina, oo ay taariikhdu ay tahay 13-ka bisha shanaad ee 2024-ka, oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaasina munaasabadda xuska 18-ka Meyga awgeed looga soo hormariyey maalintiisii, ayaa lagu lafaguray gobolnimada gobolka Gabiley iyo kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalka qaar ka mid a. Ugu horreynba golaha wasiiradu waxa ay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka, u diyaargarowga xuska sanad guurada 23aad ee 18-ka Mey iyo xaaladda amni ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kalena waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Mudane Raabi Cabdi Maxamed, oo golaha u akhriyay warbixinihii ay soo diyaariyeen guddida loo xirsaaray shirkan shirkii ka horreeyey sidii xal waara looga gaadhi lahaa xakamaynta shilalka gaadiidka ee dalka kusoo badanaya. Waxaana lagu xoojiyey guddidii hore xubno cusub si shirkan shirka xiga golahu u ansixiyo go'aamada ay hor keenaan guddidu. Dhinaca kalena waxaa la horkeenay golaha wasiirada ee Somaliland soo jeedinta gobolnimada gobolka Gabiley iyo kor u qaadista darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baki Sheekh iyo weliba Balligubadle, oo uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Waxaana uu golahu soo jeediyey in loo gudbiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibkooda uga gutaan gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadidda darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baki Sheekh iyo Balligubadle. Sidoo kalena golahu waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey in ay soo gudbiso dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kale ee buuxiyey shuruudaha qiimeynta. Sidoo kalena waxa uu golahu wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland usoo jeediyey inay soo gudbiso dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kale ee buuxiyey shuruudaha qiimeynta ee ku xusan xeerka ismaamulka degmooyinka ee xeer lambar 23/2019-ka, soona samayso wasaaradda arrimaha guduhu si loogu gudbiyo golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida oo waajibaadkooda dastuuriga ah ka gudan doona, ayaa lagu yidhi war qoraalo ka soo baxay shirkan golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Waxaana ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Khadar Macalin Dequsho, TV, Hargeysa.